Ayaa codsaday in loo gurmado qoysas kasoo barakacay deegaanka Inji. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa bisha May waxa uu booqasho ku tegi doonaa Aqalka Cad ee Mareykanka. Intaasi qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdaws Maxamuud Saal ayaa caawa wararka halkan ka sheegaya. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta waxa uu gudoomiyey kulan gaar ah kaasoo ka dhacay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlayay xal u helidda gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekada. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahintaasi dheer soo jeeda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ka dhacay dekada weyn ee Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xal u helidda gaadiidka xamuulka ah iyo nidaamka isticmaalka wadooyinka caasimadda. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Fariin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, madaxda sare ee dekada Muqdisho iyo saraakiil kale. Kulankan gaarka ah ayaa inta uu socday waxaa la magacaabay guddi farsamo oo kasoo tala bixiya sidii xal waaro loogu heli lahaa mashquulka xooggan ee ka jira isticmaalka iyo isku socodka wadooyinka Muqdisho. Waxaa guddigan guddoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaadiidka xamuulka ah inta ka dhiman Ciidulfidriga fursad loo siiyey isticmaalka wadooyinka, hase ahaatee ciida kadib aan gaari xamuula lagu arki karin isticmaalka wadooyinka Muqdisho maalintii ilaa 10-ka habeennimo.
Waxaan isugu nimidna maanta oo Jimco ah dekedda magaalada Muqdisho, annagoo rabno inaan bal wax iska warsanno arrimihii dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa, tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa, iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo dekeddaba, go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido oo baxayo maalintii. Ayaan bal dib inaan dib u eegis ku samaynaynay maanta oo Jimco ah, innagoo ka duulayno shirkii jaraa'idoon habeen dhawood qabannay iyo dhacdadii habeen dhawood dhacdo xanuunka badneed. Runtii waxaan istusaalaynay bixitaanka ay baxayaan gaadiidka waaweyn sidii loo xakameeyey inuu yahay, laakiin qaarkood aysan hakakaraynin markii markabka laga soo dejiyo badeeca u baahan tallaajo inay jirto oo deg deg looga gaarsiiyo meeshi kaloo ay tallaajada ka heli lahaayeen, iyo xilligan Ramadaanka ah oo ciiddu ay soo dhowdahay, culays badan oo ka jiro badeecadi soo degtay iyo dekadiioo jaam ah ayaa sababtay in maaragtay xilliyada qaarkood la fasaxo gaadiidka. Taas ayaa sababtay annagoo marka ka duulayno culayskaas jiro iyo duruufahaas jira awgood ayaan waxaan isla qaadannay ilaa maalinta ciidda laga gaaraayo in gaadiidka bixitaankiisa la xakameeyo oo maaragtay aan oodda laga qaadin, haddana aan la wada celinin. Taasna waxaa ku shaqale oo ka shaqay doono maamulka dekedda iyo hay-adaha amniga ayaa ku shaqale, ayagaana maaragtay qaabka uu baxaayo, saacadda uu soconaayo, ayagaas ayaa ka shaqay doono. Sidaas si lamida waxaan magacawnay guddi farsamo, guddigaas oo ka soo tala bixi doono waddooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinna in loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah. Guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay, ayaa ka soo shaqay doono haddii ilaa yidhaahdo. Waana isu imaanaynaa bacda Ramadaan ama ciidda kadib ayaan mar labaad isu imaanaynaa saan ku ballannay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaan rabnaa inay dadkaynuna ay badbaadaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dekedduna in jaamkii uu maaragta uu ka yaraado, shaqaduna inay socoto, lana kala badbaado. Saan isu waafaji lahayna guddi farsamaan u samaynay. Insha Allaahu go'aannadii hore loo gaaray annagoo ka tix raaci doonno ayaan dib u eegis ku samayn doonnaa insha Allaahu. Waana laga maarmaan mushkiladdana darawaliinta oo darawaliinta ayaa qayb weyn ka qaadanayo iyo gaadiidka laftirkiisa tayadiisoo liidato, laakiin dib oo ku munaasabka ah guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay ayaa.
Iyo gaadiidka laftirkiisa tayadiisoo liidato, laakiin dib ayaa loogu laabanaya waxaasoo idil. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Qayb ka mida waa deeq ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka ayaa waxaa la gaarsiiyey qayb ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waryaheena Cismaan Cabdishiiqo ayaa warkan Xarardheere kasoo diray.
Deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo lasoo gaarsiiyey maanta qayb ka mid a ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loo soo wakiishay Xubbi Macalin Sitey oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, islamarkaana waxay sheegtay inay usoo wakiisheen dhalinyaro ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaan joognaa degmadii Xarardheere oo aan rabnaa inaan raashinkan walaala soo muxsiniin oo walaalaha soo dhiibtay ee raashinkan inaan guddoonsiino ciidanka beesha Saruur, oo aan rabno inaan ninka la yidhahdo odayaashii garbaheyga taagan aan ku wareejiyo haddii Alla yidhaahdo. Walaalaha soo dhiibto muxsiniinta khayr Allah siiyo, gacantii labaadoo naga soo gaarto waaye. Waxaan rajaynayaa in gacmo badan oo ayaga lamida ay nooga yimaadaan Ilaahay idinkiis. Aadaa u mahadsantihiin guddiga soo dhiibtay raashinkan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo odayaasha haddii Alla yidhaahdo.
Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa kala wareegay Xubbi Macalin Sitey nabadoon Maxamed Shiro Koonfure, isagoona u guddoomay ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Nabadoonka ayaa ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ah ay u garab taagan yihiin ciidanka deegaanka ee ku jira la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay inay har iyo habeen u taagnaadaan siday uga garab sii lahaayeen dadka Soomaaliyeed ciidanka ku jira furimaha hore ee dagaalka ee mar walba u taagan la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab.
Sitey raashinkii ay keentay waa ka guddoomay anigoo Maxamed Shiraa. Waxaan u guddoomay ciidamada, saraakiisha, dadka Saruura oo meesha jooga oo haddii awalba tolkood dhowraayey aanu guddoomay. Galabta waa lagu wareejiyey, waa ku wareegeen. Raalli ku ahaada. Ilaahay aakhiraha waalidkiinnii ha ka sawaabiyo, idinkana ajir iyo xasano Allah idin siiyo. Ilmaha iyagiiyow sidaas iyo si lamid ahaan idinkaga doonaynaa.
Korneyl Maxamuud Maxamed Cali oo ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, haddana ah saraakiisha hogaamisa ciidanka deegaanka, ayaa uga mahadceliyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey ciidanka deegaanka, isagoona uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin ciidanka deegaanka oo ku jira la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin har iyo habeen inay difaacaan deegaanka.
Mahaddaas dibadeed waxaa mahad iska leh Xubbi Sitey oo naloo ku soo dhiibay dhaqaalahan. Waxa waaye Maxamed Shire Jimcaale hadday ku wareejisa, annaguna waa kala wareegnay. Waxa waaye waxaan rabnaa gacan libaax. Waxa waaye soonaan joognaa, dagaalaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa walaalaha soo dhiibana waa mahadsan yihiin, kuwa kalena inay wax ka weyn oo maaragtay tolka hurdada ka kiciya ay keenaan, oo wax walba saanad iyo wax walba inay keenaan loo baahan yahay.
Cismaan Cabdishiiqow, Telefishinka Qaranka, Xaradheere.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa codsaday in la gargaaro dad kasoo barakacay deegaanka Eje. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Hirshabeelle kasoo diray.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee isugu jiray heer gobol, heer degmo iyo xubno ka tirsan labada gole Hirshabelle, sidoo kalena qayb ay ka ahayeen ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii gurmad degdeg ah loo geersiin lahaa qoysaska ka barakacay masiibada ka dhacday deegaanka Eji ee hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray guddi u khidmeyn doona bulshada ka barakacday deegaanka Eji, waxaana dhanka kale gargaarkii ugu horeeyey loo diyaariyey qoysaskaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, ayaa warfideenka ugu warbixiyey kulankan ay yeesheen, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo gurmadka loo sameynayo qoysaskan barakacay.
Sidaad la wada socotaan, waxaa dhowaan dhibaato ay soo gaartay walaalaheenna ku nool tuulada Iji oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii deegaanka ku dhaqnaa markii musiibada ay ka dhacday goobta kadib waxay u barakaceen degmooyinka Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay. Haddaba si looga jawaabo dhibaatada gaartay walaalahaasi Soomaaliyeed, iyadoo ay isku duuban yihiin dhammaanba xubnaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowladda Hirshabeelle, Waxay sameeyeen in ay bilaabaan kulamo degdeg ah oo looga jawaabayo dhibaatada soo gaartay walaalaha ku nool deegaanka Iji oo musiibadeeda qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka damqatay. Haddaba maanta waxaan bilownay tabarucaaddii ugu horraysay oo ay ka timaadday xubno ka tirsan dowladda, isla markaana taakulaynta iyo tabarucaaddaasi loo samaynayo walaalaha ku nool deegaanka Iji oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qof kasta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaanba madaxda dowladda waxay u taagan yihiin sidii wax loogu gaarsiin lahaa dhibaatada gaartay dadka ku nool deegaanka Iji, waxaana ay u baahan yihiin gurmad gargaara. Haddaba waxaa maanta gurmadkii ugu horreeyey ee deeq loogu talagalay dadkaasi ay maanta soo gaartay xarunta Radio Jowhar oo lagu aruurin doono. Markii lagu aruuriyo halkana la gaarsiin doono deegaankaasi iyo dadkii ay dhibaatada soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, in ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay gurmadkaasi u gaarsiin lahaayeen walaalaheenna deegaanka Iji. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo qayladhaantaasi. Waxaan u baahannahay inaan caawino walaalaheen. Waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaaliyeed iyo wax kasta uu heli karo inuu ku taakuleeyo, islamarkaana uu ku saacido walaalaha ku nool deegaanka Iji oo dhibaato ay gaartay. Markii dhibaatada ay ka dhacday deegaankaasina ay u barakaceen degmooyinka Mahada iyo Ceelbaraf. Bahda saxaafadda, aadaa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xariga looga jareeyay xarunta cusub ee maamulka deegaanka Gubadley. Waryaheena Maxamed Daahir Degan ayaa faahfaahin intaas dheer inoo haya.
Munaasabadan xarigga looga jarayay deegaanka Gubadley xarunta cusub ee loo dhisay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano, senataro iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka deegaanka iyo maamulka deegaanka, waxaana ay dhammaantoodba ka codsadeen dowladda madaxda ugu sarreysa in halkan degmo loo aqoonsado, islamarkaasina la siiyo aqoonsiga degmanimo. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka, waxaana ay dalbeen in ay kaalintooda ka qaadan doonaan dib u dhiska waddooyinka muhiimka ee deegaanka. Dowladduna waxay ka codsadeen in loo aqoonsado degmo.
Warkani waxaa la rabaa inaan baxda la dhigin. Guddoomiyaha gobolka dhammaystirka laga rabaa magaciisa jid dhisow ahaaye, jidkaana inuu wax ka qabto, cawadana carabkiisa nooga sheego, warqadi Gubadley ay degmada ku naqalaheedna u sugaan ka rabnaa.
Bulshada Gubadley caawa waxay u tahay habeen kale oo maxay aheetooday shaqo ay gacmahooda ku qabsadeen xarigga looga jarayo. Halkan aynu fadhinno waa degmadii Gubadley oo dadka iyo maamulka deegaanka Gubadley ay gacmahooda ku dhisteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cismaan Daalo iyo sidoo kale xildhibaan Afcaddi oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa waxay sheegeen in fariinta shacabka ay qaadi doonaan oo ay gaarsiin doonaan madaxda qaranka.
Waxaan codkayga ku biirinayaa markaa intaas kadib codsiga reer Gubadley ay u soo dhiibeen siyaasiyiintan, insha Allahu tacaala, anigoo magaca xildhibaanada halkan jooga ku hadlaaya, fariintaad noo dhiibteen reer Gubadley waan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inta ka qayb qaadatay habaynta iyo dib u dhiska Gubadley oon aan caawa joogno oo degmadeedii xiriga laga jaray, dhammaan shacabka Gubadley waxaan idin ballan qaadaynaa annaga, sida uu u sheegay Wasiir Daalo, in aan fartiinta aadna farteen aan qaadi doono insha Allahu siyaasi ahaan.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kaalibey ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la aqbalo codsiga shacabku ay dowladda u.
Waxaan leenahay cawada waxaa noo imaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii qaranka ee metelaya dadkan meeshan degan. Iyagana waxaan leenahay.
Annaga siduu ka dhawaajinayey saaxiibkay, dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay, qaarna waa dhammaadano xarigaan ka jarran, qaarna waa socdaan. Shaarican Jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay. Midkan ka imaanaya Kaysanay soo aadayana waa soo soconaya haddii ilaa yidhaahdo.
Midkaan Xaliimeheeta ka imaanaya Ceel Caddagelaayana, haddii Ilaa yidhaahdo, waa ka tashanaynaa, waana bilaabaynaa. Meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunno jidkaa laga sii bixinaayo, marka inaan laami ku raaxaysanno markeen waa rabnaa.
Deegaanka Gubadley wuxuu ka mid yahay deegaanada dowladda Soomaaliya ay dhowaan la filayo inay u aqoonsato degmooyin, kuwaasi oo hadda uu ka socdo dib u dhis iyo horumar shacabku ay wadaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay siyaarada Allaha u naxariistay Sheekh Daa-uud Culusow. Wariyaheena Saadaam Cabdulla Siyaad ayaa ka waramay.
Siyaaradii 103aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Daawud Culusow Cubeed, oo ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey fidinta iyo uqadbaynta diinta Islaamka, kana aflixeen kumanaan ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay banaabaxa siyaarada kumanaan ka kala socday culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ugu horeeya caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaana halkaa lagu oogay digriga Alleh oo sababkiisa loo niyeysanayay shiikha. Inta uu socday banaabaxa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii kasoo qayb gala siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo waxqabadkii Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud. Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay kana duceeyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Xidig.
Sheekha Allah u naxariisto, markii cimrigiisa uu gaaray 20 sano ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ku hanuuniyey in uu cilmiga u xaraysto, maadaama deegaankiisii uu ku barbaaray aysan ka jirin maraakiis cilmiga laga barto. In badan marka qaraabadiisii ayuu ku laalaabtay asoo idan weydiisanaya safarkaas cilmiga uu safraayo. Dhowr mar markii loo diiday, markii dambe ayaa sheekha loo oggolaaday. Sheekhu marka halkaas uu ka soo bilaabay safarkii cilmiga.
Sheekh Daawud Culusow waa caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, ee ka mid a khulafadii Sheekh Cali Maye ee waaweyneed, raggii ugu waaweynaya uu ka mid yahay Sheekh Daa'uud Culusow. Waxa waaye sheekha jamaacadan Sheekh Cuthmaan Xidig uu hogaamiyo ay ku abtirsato, oo jamaacatu Sheekh Daawuud sheekha u ah, oo silkigooda uu maro, dabadeedna Sheekh Cali Maya uu maro, halkaas ilaa Sheekh Xasan Mucallim saadaadka Axmediyada ee la yaqaan uu ka mid yahay waaweyn.
Waxaan ku jirnaa 10kii Rabbulciza jalla jalaaluh oo dad badan dembigooda dhaafi jiray. Dembigeenna dadkoo dhaafa Ilaahay oo dhaafaya Allah idinku daro, Allaha nagu wada daro. Inta aan jecelnahay oona jecelneh Allaha ku daro.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka gashay akhrinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Tartankan oo ka koobnaa 30-ka jus, 15 jus iyo 10 jus oo Qur-aanka Kariimka ah ayaa ah kii saddexaad ee uu qabto markaska Imaamu Daarimi, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Xafladdan oo culum aad u fara badan ay kasoo qayb galeen ayaa looga sheekeeyey ahmiyadda dadka muslimiinta u leeyahay Qur-aanka iyo in la baro carruurta Soomaaliyeed iyo akhrinta bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxa maanta aan u joognaay waa xafladda iyo farxadda guud ahaan markis Alimaam Addaarimi oo geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad looga garanayo. Markiska waa sanadkii saddexaad ee uu qabanayo musaabaqadan ramadaaniga ah. Waxyaalaha markisku oo maraakista kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah musaabaqo wuxuu qabtaa bildhaaf ah oo ka dhacda furuucda markiska ee kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaalla, oo gaaraya ilaa shan farac.
Furuucdaas ayaa bil kadib waxaa loo martiyaa farac, halkaasoo isugu tagaan furuucda kale si ay ugu tartamaan Qur'aanka. Waa midda daakhiliga ah oo markisku uu qabto bildhaafka. Midda ramadaanigana waa midda maanta aan u fadhinno ee markisku sanadkii saddexaad uu qabanayo.
Qur'aanka waxyaabaha loo taxafulo, xaflad loo dhigo ee la isugu yimaado, in laysku guubaabiyo, laysku dhiirigeliyo, waxyaabaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, bal waa shayga ugu weyn oo ummadda isku xidhi karta. Waa dastuurka ugu ballaaran oo jaamica ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay nebiyul umma, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo loo soo diray ilaa jamiici thaqalayn, yacnii dadkoo dhan, insi iyo jinni.
Qur'aanka kariimka ah Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu ku hanuuniyaa dariiqada toosnaanshaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qur'aankaa laga bartaa inuu waaxid yahay.
Maalinta qiyaamaha dadka sharafta iyo biladaha waaweyn helaya waa dadkii dadka qur-aanka baray, waa dadkii bartay, waa waalidkii dhalay kii bartay. Sharaf aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo markiiska Alimaamu Daarimi, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa, maanta oo kale oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan oo u weyn.
Gudoomiyaha markaska Imaamu Daarimi, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, oo soo xiray munaasabadda tartanka ayaa ka hadlay sababaha loo qabtay bisha Ramadaan.
Allah bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, na waafajiyey nooguna nicmeeyey nicamkiisa faraha badan oo ay ka mid tahay midda haatan aan u fadhinno, musaabaqadii markaska uu qabtay iyo gebagabadeeda iyo ardaydii soo baxay ee kaalmaha horay galay in la dhiirigeliyo. Rabbigaana waafajiyey, mahad ballaaran yaa u sugnaatay. Intaa ka gadaal, waxaa laga yaabaa juhdiga iyo dadaalka in la arko, laakiin waxaan boqolaal jeer u mahad celinaynaa, u dhiirigelinaynaa mucallimiinta iyo maamullada xarumaha kala duwan ee xaqiiqatan wakhtigooda ku bixinayay ardaydaas inay dhiirigeliyaan.
Ugu dambeyn xafladda waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankan saddexda heer ee kala ah 30-ka jus, 15 jus iyo 10 jus Qur'aanka Kariimka, si loo dhiirigeliyo ardayda xifdisay Qur'aanka Kariimka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hoos u dhac ayaa laga soo sheegayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waryaheena Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa inoo soo waramay.
Suuqyada khudaarta lagu iibiyo ee degmadan Baardheere ayaa laga dareemayay bilooyinkii u dambeeyey hoos u dhac cabitii ugu darneed ee soo marta magaaladan, waxaana dadka ku nool magaalada oo ku jira bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah xilli aada loo isticmaalo khudaarta, ay dareemayeen in xilligan ay ka jirto magaalada khudaar la'aan baan, balse maalmihii u dambeeyey ayaa isa soo taray wax soo saarka beeraleyda degmada Baardheere. Fatahaado iyo abaaro isxigxigay ayaa ah sababaha ugu weyn ee keentay khudaar yarida ka jirta. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey xilligan Sicirka khudaarta.
Xaaladda maasha Allah waay. Qudaar koyti maasha Allah haysan wada. Inta biyo kooyo inta ka dambe. Haa. Qudaarta baamiyaga, baradhada, yaanyada, koostada, begelka, ansalaatada kulli yaalan, maasha Allah waay.
Qiimaha maxaa la kala siinayaa?
Xirmo koostada 20,000 waa. Kabsar 70,000. Baamiye 20,000. Talag yaanyo 200. Kiilo baradho 30,000. Shood basbaas 70,000. Intaasaa la gadaaya.
Magacayga waa Sacdiid Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay qudaarayda suuqa Baareere ku nool. Alxamdulilah, hadda sidii aan ahayn iyo hadda isku mid ma nihin. Marka hore biyaha ayna gelahayeen. Alxamdulilah, hadda qudaarta wax waan helnaa. Sida hadda yaanyada oo kaleeto, marka horeeto waxay noogu imaan jirtay meelaha kala duwan, waxay noogu imaan jirtay 600 ilaa iyo 700 ayay noogu imaan jirtay. Hadda maasha Allah 200 baan ku helnaa, beerahanageena hadda nooga imaadaa. Sida basasha oo kaleeto hadda ma helno oo waxay nooga imaadaa meelaha koro oo basasha weli beerahana kama soo go'in. Waxa hadda aan beerahana ka helno waxaa ka mid ah qaraha, yaanyada, maxaan ku dhahay, kabsar caleenta, bocorka, waxyaalahaas iyo wixii la mid ah. Marka maasha Allah hadda aad baan maxaan ku dhahay xaaladanada ay.
Dhanka kaleeto, shacabka ku nool magaalada ee isticmaala khudaarta ayaa dhinacooda ka sheekeeyey sida ay u arkaan isbeddelka khudaarta ku yimid, maadaama magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee dadkooda ay sida weyn ugu tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha.
Magacaygu waa Xasan Qoryo Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatada maaragtay degmada Baardheere. Waxaa waaye maasha Allah, fatahaadihii maaragtay ka dhacay degmada Baardheere aad bay saameyn ugu yeesheen ganacsiga iyo qudaarta maaragtay iyo maaragtay aad bay hoos ugu dhacday qudaarta.
Ugu dambeyn, beeraleyda degmada Baardheere oo aan ka rajo dhigin tabcashada beeraha ayaa bilaabay tabcashada beeraha iyaga oo marna aan ka quusan wax soo saarka beeraha. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Warkaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee daawadayaal idinkaga imaanaya. Wararka dibadda haddii aynu eegno, madaxweyne Erdogan ayaa la qorsheynayaa inuu booqdo bisha May aqalka cad ee Mareykanka. Booqashada Washington ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee Erdogan tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasi oo uu la kulmay madaxweynihii xilligaasi Donald Trump oo ay lahaayeen xiriir aada u wanaagsan. Tan iyo doorashadii madaxweyne Biden ee sanadkii 2020-kii, Ankara waxa ay raadinaysay kulan kale oo kafool kafool ah. Xiriirka labadan dal ee ka wada tirsan xulafada NATO oo in muddo ah isku khilaafsanaa arrimo kala duwan ayaa soo hagaagaya tan iyo markii Ankara ay bishii Janaayo ogolaatay xubinimada Sweden ee NATO kadib 20 bilood oo dib u dhac ah, taas oo niyadjab ay ka qaaday Washington. Si kastaba, xiisadda ayaa weli jirta iyadoo ay qayb ka tahay waqooyiga Suuriya, halkaasi oo ciidamada Mareykanku ay xulufo kula yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta, taas oo Ankara ay u aragto urur argagixiso. Qodobkaas dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad xilli walba wararka nala socotaan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale dib isku arkayno, Ramadaan wanaagsan.